Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan la hadlayaa laba reerood baan la hadlayaa. Hadalkayga ugu horreeya wuxuu ku socdaa Soomaali weyn buu ku socdaa. Soomaali weyn buu ku socdaa inay na xakumaan, inay noo sheegaan inaan gar daran nahay ee inaana nagu hayo xaqdarro, inaana nagu hayo hana noo sheego. Soomaali weyn waxaan weydiinayaa inaad na xakuntiin ayaan weydiinayaa, oo hadalka aan nii sheegayo inaad nagu qaymaysiin inuu khalad yahay iyo inuu sax yahay. Waxa weeyaan ta u horreysa, Gadabuursigu kililkii Soomaalida wuxuu weydiisaday inaa gobol loo sameeyo, laakiin gobolkiisii ma dhici karaya ee waa inuu reer kale uu ku biiro gobolkii halkaa uu ka helo. Dowladdii kililka Soomaalida waxay u samaysay suuq bay u doodoontay oo waxay weydiisay ummaddii kale inay qaadan karaan. Waxaa la weydiiyey Jigwaaq baa la weydiiyey. Jigwaaqow, Gadabuursi ma kugu darnaayoo gobol ma kula siinaa? Ma arki karayuu yidhi. Waa la socday. Waxaa la weydiiyey Garrigii baa la weydiiyey oo la yidhi, Garriow, Gadabuursi ma kugu darnaayoo gobol ma kula siinaa? Oo may, ma arki karayuu yidhi. Waa la socday oo Isaaqii dee Isaaqa iskale oo raggan beertay oo dacas ka dhigtoo kaniifyada ku galee, raggii kaniifkii ku galayeyna waxay yidhaaheen, annagu Gadabuursi ma arki karayno. Ciisaa lagu soo noqdo, waxaa la yidhi, Ciisow, dee waa ininkani isdhaldhale e dee reerkani gobol ma niigu daraa baa la yidhi, oo ma arki karayo Ciisihii yidhi. Ciisuhu muxuu ma arki karaya u yidhi? Taasaan doonayaa inaad qaymaysiin. Mar hadday Soomaalidii kaleba ay diiday, Ciisaha maxaa ka keenay ma arki karayo? Waxa weeyaan, bal ka waran haddii aan dilo hooyaday aabbaheed, haddaan dilo ka waran? Waa kow. Maxaad igu xakumaysaa haddaan hooyadaydii i dhashay aabbaheed haddaan dilo? Soo kow soo maaha? Haddii gabadhii aan qabo walaalkeed aan dilo, waa laba soo maaha? Haddii islaantii i dhashay ninkay eddada u tahay haddaan dilo, saddex soo maaha? Haddii aan dilo ciyaalkii walaashay ay dhashay ee Ciise haddaan dilo, bal ka waran? Haddii aan dilo oday indhala oo laxeed qaba oo iska hallaabay oo aqligu ku filnayn oo iska lugaynayo haddaan dilo oon googooyana ka waran? Waxa weeyaan intaa aan soo sheegayba Cafari ma samaynin, nin kalena ma samaynin, reer kalan oo jaar aan la nahayna weli ma samaynin. Laakiin Gadabuursigu waa kii caadi u yidhi dhiigga Ciisuhu waa xalaale, inaan la cabbo oo lagu foodhaqdo oo lagu weysaysto waa xalaal buu yidhi Gadabuursigu. Gadabuursidu wuxuu yidhi ilmaha yare, canuga yare Ciise hilibkiisa haddaa la cuno waa xalaale, cuna buu yidhi. Bal waxaan weydiinayaa Soomaalidu, bal halka ay maxkamadoodu joogtay hadalladaa aan nii sheegayo oo ni weydiinayo waad wala maqli doontiine, bal Soomaaliya inaad ka jawaabtiin hadallada. Reerkii tolkaya ahaa ee Cafareed een isla deganayn, een isla cunaynay, een isla dhamaynay, een kala guursanaynay, waxa way ka yaabeen oo yaab baa la dhacay nin dilaya seedigii iyo awowgii iyo gacalkii iyo ubadkii walaashii ay dhashay. Adduunyada lamana arkin, lamana maqlin, waxaana Yuhuud ahayn. Yuhuuddu iyo Falastiin way kala guursadaan. Intaasoo dumara oo Falastiin ayaa Yuhuudi qabtaayoo Tel Aviv lagu qabaa, intaasaa lagu qabaa oo Falastiin lagu qabaayoo Yuhuuda. Waxaanay laynayaan waa dumarkii Falastiiniyiinta iyo dumarkii Yuhuudda un waxa la laynayo. Laakiin Soomaalida yaab baa ka dhammaaday oo way yaabeen. Xitaa waxaa yaabtay Oromadii, oo waxaa yaabay Xamashidii, oo waxaa yaabay gaalkii baa yaabay Gadabuursigu inayna cajiib yihiin. Halkanna hadalkan dambe wuxuu ku socdaa Ciise Weynuu ku socdaa. Ciise Weynow, waxa weeyaan dariiqan aad daafacaysa jooji. Boorame socodkeennu waa Boorame weeyaan, socodkeennu waa Booram weeyaane. Luuqa yar iyo dixa yare la daafaca ma jirtee, waa inaad ku dhaqaaqdiin Boorame. Boorame waa inay kacdo, ay tahriibto, ay qaxdo oo laga baxo magaalada loo baktiyo. Boorame gala, Boorame gala.
Waa inay arrintu Boorama ka dhacdo. Haddayna Boorama ka dhacaynin iyo Beki haddayna ka dhacaynin iyo Boon haddayna ka dhacaynin, weli arrintu ma dhadhowo. Waxaan sheegayaa, Ciiseaan u sheegayaa meel kastuu joogaba, ballanteennu waa Boorama weeyaan. Arrintu Boorama waa inay gaadho oo Boorama la kaco, inaa annakana noogu imanin buuraha iyo dixaha, inaana noogu imanin. Raggu hadday Boorama daafacayaan, Boorama ha kaa daafacaan ayaa anigu leehay. Anigu waxaan leeyahay Boorama ha lagaa daafaco, Boorama ha laga baxo, Boorama kabala'aan ha lagu socdo. Boorame waa inaa laga qaxaa, inayna seexanin Boorame siday reeraha kale ee baadiyaha Ciise ee xoola dhaqatadu siday u seexan laadahay, Booramena inay seexanin. Anigu waa saasaan le Ciisow, Boorama ha loo socdo, ballanteennu Boorama ha ahaato iyo Boon iyo Beki. Intaasaan leeyahay. Buurta la soo joogsanayo iyo waxaan sheekadu way ka baxaysaa haddii toole. Ballanteennu waa Boorame, Boorama u dhaqaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.